19 mudane oo ka tirsan mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ayaa soo gudbiyey mooshin ka dhana go'aamo hore uga soo yeedha hay-adda caymiska qaranka, waxaana mooshinkani mudanayaasha aqalkaasi wakiilada u akhriyey gudoomiyaha guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga Somaliland, Cabdirashiid Cagaweyne.
Ujeedda soo jeedin mooshin go'aan gale oo la xidhiidha habraaca xilgudashada hay-adda caymiska iyo fulinta go'aamada maxkamadda sare. Mudane guddoomiye, annagoo ka duulayna qodobka 42aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer 12/2021, oo dhigaya mudanayaasha waxay xaq u leeyihiin inay soo gudbiyaan, inay soo qoraan codsi mooshin, waxayna ku soo hagaajinayaan xogayaha guud. Annagoo sidoo kale maanka ku hayna nuxurka ku tilmaaman xeerka caymiska qaranka 92/2021 iyo ahmiyadda ballaadhan ee ay xambaarsan yihiin adeega caymiska iyo hay-adda caymisku qaranka u xilsaaran tahay, isla markaana ahmiyad siinayna cabashooyinka ay golaha wakiilada u soo gudbiyeen ganacsada gaadiidleyda, sidoo kalena tix raacayna, sidoo kalena tixgelinayna duruufaha iyo qabyada la xidhiidha adeegyada caymiska, waxaannu halkan ku soo gudbinaynaa soo jeedin ujeeddadiisu tahay inay goluhu soo saaraan go'aan gole oo la xidhiidha habraaca xilgudashada hay-adda caymiska qaranka iyo fulinta go'aanka maxkamadda sare. Haddaba waxaannu golaha u soo jeedinaynaa in go'aan gole ku soo saaraan qodobadan kale ah: 1, inuu goluhu ayido go'aankii maxkamadda sare ee sumadiisu ahayd MS 37/2021, kuna taariikhaysnaa 18-kii bishii sagaalaad 2021, kaas oo maxkamadda sare ku laashay wareegtadii ka soo baxday hay-adda caymiska qaranka ee sumaddeeda ahayd HCG/GUD/096/2021, kuna taariikhaysnayd 12-kii bishii sagaalaad 2021. Lambar 2, in hay-adda caymiska qaranku xilkeeda u gudato si waafaqsan dastuurka iyo shareecada Islaamka, xeerka hay-adda caymiska qaranku ee xeer 92/2021 iyo xeerarka kale ee dhaqangalka, isla markaana khuseeya hawshooda. Lambar 3, in hay-adda caymiska qaranku hakiso dhammaan adeegyadii caymiska ee shirkaduhu bixiyaan iyo takaaliifta ilaa inta marxaladaha xeerdejinta ka gudbayo xeerku, isla markaana ka dhaqangelayo xeerka shirkadaha caymiska ee golaha hor yaalla. Lambar 4, in guddi hooseeyada ay khusayso go'aanka maxkamadda sare ay u kuur galaan, isla markaana ku kor joogteeyaan hay'adaha go'aanka lagu sheegay inay fuliyaan go'aanka si waafaqsan xeerka. Lambar 5, in hay-ada caymiska qaranku bulshada ku wacyigeliyaan ahmiyadda ballaadhan ee bulshada u leeyihiin guud ahaan adeegyada caymisku iyo doorka ay ku leeyihiin si xeerka waafaqsan. Lambar 6, in guddida dhaqaaluhu muddada kalfadhiga ka hadhsan gudihiisa ku soo xaqiijiyaan ku habboonaanta mas-uuliyadda xilgudasho ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda caymiska qaranka, isla markaana ka soo talo bixiyaan una soo gudbiyaan golaha si waajibaadkooda u gutaan si waafaqsan xeer hoosaadka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay la taliyaha sharci ee golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna sheegay inuu mooshinkani waafaqsan yahay xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan xaqiiqsay in soo jeedinta mudanayaashu waafaqsan tahay qodobka 42aad faqradiisa koowaad iyo sideedaad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 01. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in goluhu waajibkiisa ka guto si waafaqsan xeer hoosaadka, islamarkaana uu go'aan gole ku soo saaro soo jeedinta, cod haldheeryahana ku meel mariyo.
Intaasi kadib gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa codgeliyey mooshinkan ay soo gudbiyeen 19-ka xildhibaan ee ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, iyagoona cod aqlabiyada ku ansixiyey. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.